Qabyaaladda aniga shahaadaan ka wataa. Aniga macnaha qabyaaladiste iskama noqonin. Aniga inaan qabyaaladiste noqdo danta ay u kaliftay, macnaha reason. Qofku ma aha wax uusan ahayn inuu iska dhigdhigo. Hadda ka hor anoo tahriibaya, sheekada waxaan kaaga soo bilaabayaa Suudaan baan kaaga soo bilaabaya. Juba Suudaan waa taqaanaa, soma?
Ha, waa maqlay, yeah.
Juba Suudaan baa waxaan soo maray meel cidla abaan waxaan soo maray anoo tahriib ah. Anoo tahriiba Jubbaland waxaan soo maray halkaas Suudaan wiil Abgaal ah. Abgaal waa taqaanaa, soma?
Abgaal, yes, ha.
Wiil Abgaal ah oo meel cidla ah joogaan soo maray. Waa u yeeray. Markaa qabyaaladda ma aqoonin. Waxaan ku dhahay, "Saaxiiba, Soomaali baa tahay?" Haabuu igu dhahay. "Niyo, Soomaali baan ahay," buu igu dhahay. Aniga wiilkii meel baa fadhiisanay, shaah baa wada cabnay. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiibow, meeshaan dadka keliyaha lagala baxaa." Ana waxaa ku dhahay, "Ama keliyaha la igala baxo ama aan la igala bixin, safarkan waan gelayaa ee adigu ma israacnaan?" ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, anig xaaskayga Sacuudigay ka shaqaysaa, nin Carabay u shaqaysaa, mushaarka markay qaadatay lacag ii soo diri doontaa." Waxaan ku dhahay, "Ma lacag baa rabtaa mase wax kalaa kaa maqan?" "May, lacag, lacag anaa noo hayaan," dhahay. Nabix aniga wiilkii walaalaa noqonnay. Intaan safarka ku jirnay shan jeer baa nala qabtay. Shanta jeerba waa nala garaacay, ul baa nalaga daalay. Mar anaa la garaacay, mar asagaa la garaacay, mar asagaa la garaacay. Adigu gacmahana laga jejebiyey. Waa rafaadnay. Waxaan imaanay caasimadda Suudaan baan imaanay, Khartuum baan imaanay. Khartuum markaa imaanay, adi Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday aniga wiilkii inaan isku meel aan ka soo baxno. Safarkii, lacagtii adeega iyo safarkiisa iyo lacagtii gaadhigii uu ku raacay dhan anaa ka bixiyey. Waxaan soo gatay adiga stick, waxaan soo gatay hal stick oo sigaara. Ani markaa sigaar baa cabi jiray, hadda iska daayey.
Guys, tap the screen, please.
Hal stick oo waxaan soo gatay sigaar ah. Xabsigii baan galnay, magafa afka oga galnay. Maxaabiistii oo jijiiftaan xaba sigaara iska shitay. Wuu soo toosay. Waxaan ku dhahay, "Sigaar inaan wadanno qofna ha u sheegin." Kolba xabad baan hoosta ka siiyaa. Markuu xaraaroodo waxaan dhahaa, "Xabadda cab." Ninkan ani aan wato waa Abgaal. Kulaha waxaa tolkay u diiday ani ma raba, waxaa tolkay u diiday ma rabee, yahay ninka ii qabta. Af Abgaal buu ku hadlayba. Waxaa tolkay u diiday maba rabee, yahay ninka ii qabta. Sagaal Abgaala garbaduub aniga ii xiraan. Wax Daarooda oo meesha ku xidhan ma jiro. Marka waxaan la xidhanahay dhallinyaro reer Somaliland iyo Hawiye bes. Hal qof oo Daarooda meesha ma joogo. Garbaduub baa la ii qabtay. Way ibaadheen, wayna waxay igu dhufan kareen way igu dhufteen. Marka lacag baa jirto halkan iigu jirto. Ninkii baa u tegey. Waxaan ku dhahay, "Kuwaan waa reer Somaliland, kuwanna waa Hawiyaan," dhahay. "Niyahow, labadaa 100 qaado, dhiig biyo ma ahee, ii garaac," baan ku idhi. Labadii 100 buu soo qaatay, dharka laga wada siibay. Ilaa aniga aan ka daa dhaho waa la ii garaacay, because ani keligii waxba kama tari kara, ma ogta? Laakiin ninkay u xidhan yihiin baa dili karaa. Saf baa la ii geliyey, mid sheekhaala xataa ku jira waan xusuustaa. Waa la ii wada garaacay, dhiig baa laga wada keenay. Waa ninkii aan halkaa ka keenay. Yuu u hilinayaa oo uu leeyahay tolkay wax aynan cunaynin ani keligay ma cuni karo? Qabiil soomaa. Marka ani inuu igu dhaho, "Waxaan ani ay siinaysid ma rabee, tolkayna sii, haddaadan siinaynin oo ku dilaynaa," soo qabyaalad maaha? Niyahow, qabyaaladda aniga maalintaasaan bartay, ilaa maantana waa ku taaganahay. Dhul uu Daarood lahaynna ooma socdo. Meeshaan ku dhimanayo waa dhul Daarood, meeshaan ka imaaday waa dhul Daarood. Daaroodnimada aniga iga badan, magarata? Ilaahay ima geeyaba meel uusan Daarood deganayn. Ilaahay maba igeeyaba, imaba geeyaba. Waaban ka dhib sun baaban cabiba, maba u baahniba dee. Daarood oo dhan maanta hadday hal tuulo degaan, hal tuulo, tuuladaasaan ku noolaanaya. Intaasa iga badanba. Marka ceeb ma aha qofka inuu qabiilkiisa jeclaado, ceeb ma aha. Aniga Daaroodnimadaas
No, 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 no. Qabiili, anaga dhan qabiila ka wada dhalana, ma fahantay? Qabiil anaga dhan waynu nahnay. Soomaali oo dhan qabiil way ka wada yimaadeen. Laakiin qabyaaladda ama nacaybka oo qabiilada kale iyo qabiilkayga isku mid maahan. Ana qabiil waan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay cidna inaan necbahay inaysan jirin.
Aniga adiga waa kala duwannahay. Ma kuu sheegaa?
Adiga laakiin nacayb baa kugu jira dee.
No, I'm telling you the difference between me and you. Aniga iyo adiga kala duwanaanshaha noo dhexeeya. Adiga gabadh baa tahay.
Hadday maanta Hawiye ku soo furaan, Daarood baad aadaysaa. Aniga laakiin nin baan ahay, nin ragaan ahay, Daaroodkaygana iga badan. Adigu laakiin gabadh baa tahay, qabiil kastaad guur ooga baahan tahay.
No, naaga badan oo qabyaalistayaala jiraan. Listen, listen, listen. Gabdho badan oo qabyaalistayaala jiraan. Waa aragtay gabdhahan kulli la wada xirxiray oo wadanka lagu xirxiray oo qabiiladooda mataqaanaa ka dhigayay wadanka inay ayaga ay leeyihiin oo kaleeto. Yaa waaye mataqaanaa ii sheegay, waa gabdho, waa ma fahantay, yaryar oo aniga iga sii yar qaarkood mataqaanaa oo mataqaanaa qabyaalistayaal ahoo mataqaanaa ii sheegay oo aanan garanayninba dhibaatada iyo rafaadka iyo silic ay kusoo koreen. So marka haddaan midda haddaan sii raaciyay, mis leedahay because of meesha ka imaaday oo only qabiilkaaga ahaay, qabiilkaaga bes ay degnaayeen, ama aadan arkin meel oo dadka dhan isla wada degan yihiin, qabiilada Daaroodka, ummadaha kaleeto, Soomaalida, Hawiyaha, meelay wada degan yihiin, because maadan ka imaanin, mis leedahay maybe waxaa affect kugu leh meeshaa ka imaaday oo kaleeto, oo only qabiilkaaga bes le ala soo joogi jirta oo kale?
Inaad ermayf, anaa taa kaaga jawaabaya. Aniga meeshaan ka imaaday dhegeys, ha may aan ku jawaabo.
Mana aadan
Aniga meeshaan ka imaaday qabiil lagama yaqaano. Aniga qabyaaladda duruufta ay bartay, ma garatay, danta ay bartay, because waa wax ani la igula dhaqmay.
Hal mar lay lagula dhaqmido?
Laba jeer.
Maxaa may markaas un waa fiiri, markaas aad sheegi kartaa, ma ogtahay?
Dhegeyso, waxa aniga la igu sameeyey qof bini aadan lagu sameeyey ma laha. Ma maqashay xero Kenya ku taallo oo la dhaha Kakuma? Ma taqaanaa?
Waa maqleen.
Ma taqaanaa?
Waa maqlaye, waa maqlahaa.
Waa maqashay Kakuma, laakiin ma taqaanaa?
No, I never been.
Kakuma waa xero qaxooti, Daaroodna ma imaadaan. Qofkii Daaroodoo imaada waa la dilaa. Waxaa ku nool Sheekhaal, Habargidir, Abgaal, Isaaq bes. Qof Daarooda oo Kakuma jooga ma jiro. Anoo waxba ogeyn oo Etoobiya ka imaaday oo dhagala oo socda unbaan soo galay. Qab gaadhigii aan saaraan baa la iga bilaabay. Qolamaa tahay? Ogaadeen. Idinkaaban idinka cararaynaaye, gaadhiga ka deg. War maxaa khaldan? Anu markaa qabiil ma aqaano, Soomaali Soomaaliba ii tahay. Maya niyo, gaadhiga ka deg. Inaan gaadhi saaranay maartaha, Ogaadeen baan ka qaxaynaa oo xaggaasa u soconnaa, reerkiina baan ka qaxaynaaba, gaadhiga nooga deg. Warbarukaadiya adigu. Meeshii waan imaaday, cusriyeyn baa la igu bilaabay. Tuubo yar baa ku taallay meesha oo biyo laga cabaya ku taallay. Tuubadii ani waxaa la isiiyey lambarka ugu dambeeya, lambar 98 baa ani la isiiyey. Markay Sheekhaal cabto, Abgaal cabbaan, Habargidir markay cabto baa ani la ii ogolaan jiray bal afka yar wax yar aniga aan cabbo. Anna waxaan samayn jiray, dhib ma lahan, markay ii diidaan inaan biyaha cabbo, lambarkaygaan iska sugi jiray, shaambaan soo qaadan, waaban qabaysanba, kala cararaay bay dhahayaan. Marka ani macnaha waan awooda koob inaan darsadan cabbo, laakiin lambarkayga marka lasoo gaaro anna waa qabaysan jiray. Ayaga dhan baa nijaas ka dhigi jirayba. Caagadahay kor xagga u jiidanayaan, inaga fogeeya. Markaan qabaysto oo meesha dhan wada shaambo iyo wada ooma ka dhigay imaan jireen. Maalintii dambeete tuubadiiba waxaa la sameeyey, shamiitaasaa loo saaray, waa la malaasay, shamiitadiibaa saa loo waxaayay. Ninkii shamiitada malaasayay markuu tegey, waan imaaday, qaadaan soo qaata, qaado Ogaadeeniyaan ku qoray tuubadii meeshii oo la malaasay, Ogaadeeniyaan ku qoray. Wax alle wixii caag meesha yaallana Ogaadeeniyaan ku wada qoray.
Sax.
Ma waxaan la caydhsaninba ceeriyaay, magaalada dhan wax Daarooda ma joogo, waa lay caydhsanayay. Macnaha dad aan milyan ku qiyaasay caydhsanayay, aniga keligay. Ka waran macnaha maanta hadday ku caydhsada hal qof iyo laba qof iyo waa caadi, laakiin ka waran dad dhan oo milyan dhan hadday ku caydhsadaan? Ka waran qabiil ahaan haddii lagu caydhsado? Aniga qabyaaladan shahaadan ka wataa, duruufo badan oo kala duwan iyo waxyaabo badan.
Kuwa dee waa dhaawacan tahay dee, qof dhaawacan baa tahay intaas.
Sida ahay. Daaroodnimadaasaan aniga iga badan. Haddaso adiga Hawiye ma tid.
Ha.
Wax wanaaga oo inaga dhexeeya aniga iyo adiga ma jirto. Haddaan ku salaamo waa salaanta Islaamka.
Qasab maahan inaa wanaag naga dhexeeyo dee.
Islaamka bas inaga dhexeysa.
Maxaa waxa
Laakiin kalgacayl iyo aaminitaan, saaxiibtinimo, aniga iyo Shurunshuur Liqaa ani lay dhahaa, aniga Shurunshuur Liqaa lay dhahaa. Adigu hadda gabar shurunshuuraa tahay. Salaanta Islaamka waan kaa qaadi, laakiin wax kaleeto ah, mataqaanaa ee tolnimo ah iyo qaaraan ah iyo nixinixi aan iskugu imaanayno ma jirto. Toobigaana inaga bedel toobig. Waxaad isaa waan qiirooday waagay i caydhsanayeen ee biyaha ii diideen ba isoo xusuusisay. Hadda waa qanacda u malaynayaa, sababta waa kuu sheegay qabyaaladda ayaga ay baray.
No, hadda waxaan arkay xanuunkaaga meeshuu ka yimaaday.
So I believe waxaad u baahan tahay professional help ayaad u baahan tahay, ma fahantee? Counsel inaad rabtaa in lagu geeyo, waxaa u baahan tahay dad professional ah oo psychologistyaal ah in lagu keeno, in mataqaanaa therapy u baahan tahay inaad aadid, ma fahantee?
Adiga hadda ma isleedahay ani adiga kuma caay, moogtahay taariikhdeedaa kaaga sheekeeyey adigu, laakiin hadda anu way caaysaa.
That is not I though. That is not I.
No, way caaysaa may. Wallaahi.
Listen, had fiiri, Soomaali
Hadhow waxaa la dhihi doonaa, hadhow ani waxaa la dhihi doonaa gabar shururshuura oo qolkiisa ku bahdilay. Gacantayda waa kaa ilaalinayaa.
Maya, maya. Xuseen, haddaan ku dhaho professional help u baahan tahay.
No.
Soomaali
Aniga taariikh baan kaaga sheekeeyey, kuma caayin. Gabar shururshuura tahay.
No, that's not I though. That's not I.
Halkaasaad joogtaa.
I ma noqonayso.
Edab ku joog. Tarabi baad u baahan, anaa kaa caafimaad qaba, alxamdulilaahi.
No.
Caafimaadkayga anaa og.
Caafimaadka, listen.
Aniga haddaan ku dhahay qof aan Daarood ahayn ma raba, ma xanuunsanahay?
Listen, caafimaadka keliya ma ahan in mataqaanaa oo ood mataqaanaa isha inaad jirka ka caafimaad qabtid.
Inaad dhegeysatay. Maya, Inaad dhegeysatay.
Wadaa.
Inaad dhegeyso.
Dhibaata kugu soo dhacday.
Aniga haddaan ku dhaho qof aan Daarood ahayn ma jecli ama ma raba, haddaan ku dhaho ma xanuunsanide?
Waa xanuunsan tahay. Wallahi bilahi talaa waa xanuunsan tahay. Aniga that's how I see you. Aniga markaa ku arko.
Hadhowna waxaa la dhihi doonaa gabadh baa halkaa ku dhimatay.
Maya, caadi waay, waa caytami kartaa, afkaaga adaa iskale dee. Daa is Xuseen mataqaana OG oo la yaqaana caana ku tahay, mogtahay. I'm not a special. And gabdhaha kale markii loo fiican, I'm not qof special me, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay haddaan ku dhaho psychologist therapy u baahan tahay, markaan ku dhaho dee ma ahan waa la saacid weeye, ma ahan caay.